Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marweyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Saacada ka hor waxaan live idinkugu sheegnay diyaaradaha dagaalka Etoobiya in ay duqeeyeen gobolka Bakool ee Mayland. Wararka soo baxaya hadda warbaahinta ay qaybinayso waxaa weeye in Fu'aad Shangole oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday duqeymahaasi. Haddaba warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonadeeda dibadda ah waxay xaqiijinayaan in Fu'aad Shangole uu geeriyooday. Waa laga yaabaa in lagu qaldo, laakiin annaga mar walba warka aan dadka usoo tabinaynaa xaqiiqo inuu ahaadaan rabnaa. Ha yeeshee, sidaan idiin sheegnay, ma arkayse, diyaaradaha ama miigaga Etoobiya way duqeeyeen gobolka Bakool. Duqeyntaasi markaan sheegnay kadib ayuuna warkaan soo baxay. Haddaba Fu'aad Shangole wuxuu ka mid ahaa dadka 5ta milyan ee dollar Maraykanka uu dul saaray. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Geda jooga markuu mucaaradka ahaana ee qaranka wuu diidanaa inay joogaan gobollada. Markuu madaxweyne noqdayna wuxuu isku dayay xataa inuu ka soo celiyo gobolka Gedo. Ayaan dhoweyd markii dhibaatadan ay ka dhacday gobolka Bakool, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka waxay u sheegeen in Bakool gurmad loo diro, saanad military. Wuu diiday madaxweynaha. Wuxuu yidhi, Etoobiya iyo Al-Shabaab meelay isku dagaaleen, maxaa naga gala annaga inaan hub iyo rasaas u dirno? Xasan Sheekh markaasi wuxuu diidanaa ciidamada qalabka sida ee jooga gobolka Bakool in la siiyo rasaas iyo hub, balse taliyaha ciidamada xoogga iyo saraakiisha qaranka Soomaaliyeed way khilaafeen madaxweynaha hadalkiisii. Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa rasaas ama saanad military u qaaday, wayna ka dejiyeen. Marka haddaba sowma dhihi karno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii uu shalay ciidamada qaranka uu u diiday in la geeyo Bakool, in la geeyo, ma arkayse, Gedo la xoojiyo si Kenya loola dagaalo, rasaas in la siiyo hadduu diiday, maantay Etoobiya oon abaal uga haynin in ay macnihii Bakool ka adeeganayso, uusan wax ka dhigi karin, sharafna uusan ka lahayn shaqadii shalay ciidamada qaranka ay qaban lahaayeen, Gorgor iyo Haramacad waa ciidamada qaranka Soomaaliya oo labada qowmiyadood ee Maayga Maxaaga, shaqaday qaban lahaayeen isagana ay abaal uga hayn lahaayeen, hadduu hor istaagay, maantay dadaan abaal uga haynin ma joogaan, hawshii ma qabteen mise ma qaban? Su-aashaasi waa taas. Mise waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliya isaga nafsadiisaaba Al-Shabaab ah, argagixisada macnihii la leeyahay waa lala dagaalamayaa, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, taliyaha NISA waa shaqaale Al-Shabaab ah, Mahad Karate oo cayra u shaqeeya. Marka sida uu yidhi, haddiiba hay-addii NISA uu u magacaabay Al-Shabaab oo Habargedir ah, ma dhihi karnaa madaxweynaha nafsadiisu waa argagixiso, waa Al-Shabaab, haddii ciidankii in hub iyo rasaas la siiyana uu diido ama uu diiday? Waayahay, duqeyntii aan sheegaynay Etoobiya way soo baxday. Waryaa, stupid baa tahay, waryaa, you are doing wrong, please. Cod malaa laleeyahay, cod la-aanta ha iska joogo, malaa'igta Ilaahay hana maqlaaya. Codkaygu dadka maqlaaya laakiin aan maqlaynin waa isbaaraystayaasha, sida waran gantaal oo kale ayuu uga dhex baxayaa. Waxaan rabaa inaan sheego Guddoon cusub ayaa loo magacaabay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka xaruntiisii. Degmada Marka oo daraad qarax lagu dilay guddoonkii Habargidir ama Hiraab ay aada ula dagaashanaayeen, Genaraal Cabdullaahi Waafow, nin dudublaa uu isku qarxiyey, askariga Habargidirta uu soo gudbiyey, waktigiisu kama gudbeyne waa uu geeriyooday. Laakiin waxaa loo magacaabay hadda markii shalay qabriga lagu hubsaday, guddoon cusubaa loo magacaabay. Guddoonka aad rabteen waa kee marka? Isbaaristayaashow, kee sugayseen marka? Dadka naarta galaa rasuulkaa nooga warramay, culimada loogu haraan gala diinta Islaamka way cabaadaan, waxay yidhaahdaan: "Ilaahow, cadaabka naga fududee, noo kafiifi." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waan u saa'idinaa." Markay dhahaan "Allahayow naga dulqaad", annagana waan u saa'idinaa, cadaab un baan u saa'idinaa. Marka macnihii nin ay ka biqaan ama ay shirqoolaan ama tii Rabbi ay u timaado ama la waayo ama yaalo yaalo uu ku dhaco, Mayland iyaduna waxay keentaa kan ay shirqooleen mid 1000 jeer ka sii daran ay ka sii naxaan. Ayaa loo magacaabay, ma taqaanaa? Waa kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay Waafow hadduu geeriyooday, kumanaan Waafow aa soo baxday. Mukhtaar Robow haddii la shirqoolay, kumanaan Mukhtaaraa soo baxday. Maxay dadkan way soo kaceen markaan nimay dhahaan Maxamed Sheekh, ma taqaanaan, oo qadiyadda Mayland ku go'go'day, cambaha iyo Shabeellada Hoose ku go'go'ay, taliyihii sirdoonka aaggaasi ahaa oy necbaayeen oy ka naxsanaayeen, 1000 jeer Waafow ka daran Maxamed Sheekh ma idinka dhumaya? Maxamed Shiiqaha guddoonkii degmada Marka laga dhigay, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland. Meel mari adiga marka mid hooyadiisii Hiraab ay tahay ama naag Hiraaba qaba oo aad u moolaysaan ama mid ganacsigiisii macnihii qayb aad ka haysataan, xaniye aad kaga dhegan tihiin, in laydin magacaabaa rabteen soo ma? Waxaasi way soo dhammaatay. Kii baxaba mid 1000 jeer ka sii daran, adduunyada adinka idinku necab yah Ilaahay intuu uumay Yuhuud xataa idinka necab unbay keenaan maamulka Baydhabo jooga. Waa wax la xaqiijiyey waay. Dhiiggaa daadisaanba dhimbilow idinku noqdaa, wallaahi dhimbilow idinku noqdaa. Wallaahi Maxamed Shiiqaa la keenay, wallaahi waran gantaal waay. Midka aad dishaanba kan lagu bedelo waran gantaal, sasabashadii horaaba roonaydba. Waafo waa disheen. Sirdoonka ninkii haystay Maxamed Shiiqaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Markac ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkii awalba macnihii soo qabqaban jiray kuwii cambaha iyo fuuli jiray, iyagoo dowlad iska dhigaya marna Shabaab ah oo Habar Gidirta ah, dhakab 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 soo dhihi jiray yaa oo macnihii ciidankana ku dhex jiray oo badarkana u karinayay, taliyo ciidankiisa ku dhex jira, shacabkiisa ammaanaya, deegaanka u dhashay, lalab aan ahayn, oo cambihiisi iyo madhodhowgiisa ku dhex jiray, isbaandhayskiisi, saytuunkiisii, kiyaa waxaa lagu bedelay Waafow booskiisi. Dila, dila haddana haddaa u tegi kartaan dila, maba la idin tuugaaye, u dila ordaha. Nabad sugid u ahaa, sirdoonkaba isagaa haystay aagaas, ciidanka meesha daadsanna isagaa dhisay. Waafow ninka ilaalinayaba isagu ahaa. Marka intaasaan idiin sheegaynaa, intaasaana usoo galnay. Isbedello waaweynaa jira, dhaqdhaqaaqyaa jira, hubbaa la ururinayaa, hubbaa la qaybinayaa, ya dadkana waa loo kala fiirsan. Geegimaridii oo dhan meesha xuma yaal.
Kuwii lagu soo gamban lahaa geegamaridimano finito. Dhulkan waa lagu kala baxayaa, ama Digil Mirifle iyo inta la degan waa la weynayaa, ama Digil iyo Mirifle iyo inta la degan waxaa weeye madax banaani dhammaystiran bay helayaan. Soomaaliya hadday wada jirto iyo hadday kala jirtaba, dadkan way kala miirmeen. Maxamed Sheikh ma taqaanaan? Wallahi Waafow waa u roonaa. Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Waafow ayaa lala macaamili karay somehow, laakiin Maxamed Sheikh maba qoraba qof aan deegaanka ahayn, mana aha nin la keenay dibad laga keenay, basaboor ajnabiya haysta. Waa nin dhulka ku dhashay, ku barbaaray, geedgeed u yaqaana, dadka guri guri u yaqaana. Waay waa idin salaamayaa. Wixii soo kordhaana SMC way taaganta. Guddoonka degmada Marka ee cusub Lafta Gareen uu magacaabay waxaa weeye taliyihii NISA ee gobolkaasi, Maxamed Sheikh. Iska celiya marka. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii uu qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Guddoomiyaha cusub ee degmada Marka Caddeey waa ninka beeraha Habargidir ka gubay, Shabaabna nafta ku celshay waayo. Beerihii Habargidir ay xoogga ku qabsadeen ninka gubay waayo Maxamed Sheekh. Warka macad yahay. Beeraha Habargidir Caydiid markuu keenay ay qabsadeen, uu yidhi dhulkan qabsada, dhul dhagaxa ka timaadeen, babaygan iyo cambahan ku noolaada. Dhulkii Caydiid dhaxalka ugu dhiibay Habargidir, ninkii iyagii iyo beerahooda isku dhex gubay waay Maxamed Sheikh hadda loo magacaabay. Lafta Gareen iyo Baydhaba waxaa ka soo socdaa waxaa weeye kay keenaanba, yah, kay keenaanba waa mid qalbiga qarxinaya. Hiraab waxba lagama qaban karo. Shabaabna wuu yaqaanaa, shacab maa ninkan, Hiraabna wuu yaqaanaa. Halkay ku dhamaata marka xisaabtu waxay noqotay Hiraab iyo Mayland. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.